Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaa kanaalku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fixed mindset iyo growth mindset. Buggani la yidhaahdo Mindset wuxuu noo sharxayaa labadan habfikir ama labadan maskax. Markaa fiiriso marka labadan habfikir ama labadan maskax waxa ay ku kala duwan yihiin, sidoo kale farqiga u dhexeeyo. Haddaan ku hormarno marka fixed mindsetka, fixed mindsetka wuxuu aaminsan yahay hadduu guuldaraysto wuxuu u arkaa keliya in nolosha dhan ay soo xirxirantay ama noloshoo dhan fursad kale iyo albaab kale ay jirin oo la gali karo. Macnaha guuldarada uma arko fursad ee wuxuu u arkaa in ay tahay khalaas, macnaha in uu waxba samay karin. Sidoo kale wuxuu u arkaa guusha inay tahay nasiib iyo macnaha in oo waxaana iska imaanaya guusha iyo isbeddelka inuu iska imaanayo. Macnaha waxa waaye noloshiisoo dhan wuxuu ku soo koobay way xirxiran tahay. Fixed waa dareemi karnaa ereyga fixed, macnaha wax xiran ama wax oo macnaha oo isbeddel aan lahayn. Marka fixed mindsetkan waxa waaye keliya guusha iyo wax isbeddel ah maanta oo qof walba oo sameynaya haddaa aragto. Qofkan fixed mindsetka wuxuu kaga haray keliya maskaxdiisa inay u sheegayso inuu waxba samayn karin ama isbeddel dhan uu samayn karin. Sidoo kale markii la dhaho waxaan samey, noloshiisa iyo maskaxdiisa iyo naftiisa xataa ma qiimeynayo. Keliya wuxuu leeyahay waxaan ma aqaano iyo ma ku fiicni iyo waxyaabo noocaas oo isla markii ku siinaa jawaab deg deg ah. Haddaan u maano marka growth mindsetka ama maskaxda koritaanka jecel ama maskaxda isbeddelka la imaado ama dadaalka samaysa, growth mindsetka waxay aaminsan tahay hadday wax barata xataa maskaxdan oo macnaha ay samayso isbeddel oo wax walba ay samayso, waxay u aragtaa maskaxdan in weli wax badan usii dhiman yahay. Tusaale, wuxuu bartay luqad. Qofkan marka growth mindsetka wuxuu aaminsan yahay in uu weli sii baran, macnaha wuxuu raadinaa mid intaan hadda uu bartay mid ka badan, macnaha dadaalkiisa wuu sila wajbaaraa. Sidoo kale hadduu guuldaraysto qofka growth mindsetka, guuldaradu wuxuu u arkaa fursad, macnaha wuxuu leeyahay fursad kalaa kuusoo baxay, macnaha hadduu dhaco inuu kici karo. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay haddii albaabkan kasoo xirmay inuu albaabkan kale ka gali karo. Macnaha maskaxdiisa oo dhan dadaal iyo horumar iyo waxyaabo badan aa ku fulan. Waxaa janayna mawduucan waxaan ka faa'iiday waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.